Horta arrinta marna dhinac qabiila laga fiiriyaa, marna dhinac qofeed. Haddaan qof ahaan dhinaca qofeedka aan ka fiirino, shakhsiyaadkaas afartaahee la magac dhaway u maleemaa inta qabiilka shiray wax noo soo xooga la yidhi, waxay helaanna inay kula naqaayaan qabiilka u maleemaa iga ilmahooda ku biil rabo. Marka dad iskood u socdo wax xoogaya inaan u aragno. Adduunyadana waxaa ugu daran shacab iyo xukuumad magaceed dad wata oo dhul isku haysto, xataa ha kala fogaadaano. Ingiriiska duqdi oo Margaret Thatcher waxay ku duusha Falkland oo Latin America ma ugu hooseysaa, ida Argentina isku galeen. Falastiin iyo Yuhuud waxay isku haystaa waa dhul dhinac ah iyo dadka degana iyo dhinac dowladdi ah. Ananka Etoobiya waxaan isku haysanaa mar Ingiriisku qoorta isu kaaga geliyey dhul dadkiisi deganaay iyo awood dowladeeda la isku haystaa. Adiga marka labaa mid naqaysiin, ama America naqaysiin ama Hindiya naqaysiin. America dadaa deganaay oo dhul ah, niman magac dowladeed watoo Yurub ka yimidaa soo duulay, dhulkii oo dhan may ka qaateen, waa baaba'een. Cali Bestera waxba lagama hayo hadda afartoo ka herta. Ingiriisna Hindiyu ku duulay, Sharshiila ah madax u ahay, boqolaal kunaa laga dilay. Oda dhanoo mare wato dhinac ka duulaasho Gandi leeraa u soo baxa. Sharshiil waxaa la yidhi Hindiya dhulkeeda xoogee dadkeeda waa leynaya, dagaalkan goormee joogsanaa ha la yidhi. Wuxuu yidhi dagaalka wuxuu joogsanaa ninka ugu dambeeyo Hindiya markuu dhinto. Qorshihii saasuu ahay. Hindi waxay waa dhimahaynaa. Ilaahay wuxuu qadaray kursigii Sharshil oo shala ku fadhiya maanta nin Hindiya ku fadhiya. Hindiya, Bakistan iyo Bangladesh isku hal wadanay ahayn markaas. Marka ama waa adkaysaysiin sida Hindiya asaad kursiga kale xoogaa ku fadhiisaysiin, ama sida America tobaaka ayaa la sii jiray, iyaga waxaa laydin siihaa, waa laydin kicihaa adinkana. Ananka waxaan u doodayno saddex documenti akhriya anaa naloo keena meeshaan. Maxamed Siyaad waxuu soo saaray waxaa la yidhaha legend number diesh, dowladdu inay awood u leedahay dhulkaa qaadato, laakiin hadday ka maaranto sharcigu wuxuu qoraa in adiga lagu celiyo. Xariir badan oo ciidamo oo dhulkan ku yaala aragteenoo dowladdu waa ka maarantay la leeyahay, laakiin qaybta kalea la isweydiin waa ka maarantay dad kale maa lagu celiyo lama dhihin. Aninka documentiga naloo keena saddexaan akhriyey. Mid waxaa soo saartay dowladda hoose, iskama soo saarin, waxaa la diray guddi hebel ku-xigeeno, guddi xaqiiqa raadin, documenti dib u fiiris. Waa soo baareen, waxay soo caddeeyeen dadkan inay dhulka leeyihiin. Waa waqtigii dowladda Farmaajo. Waxaa loo oggolaaday dadkan dhulkooda ha la siiyo, sharcigii horena waa la baabi'iyey. Documenti dowladda kaasba sharci waa dowladda soo saartay, idaa sharci soo saari karto, idana baabi'i karto. Duq magaalaa soo saaray, duq magaalaa baabi'iyey. Sharcigay dhaqatay. Markaa akhrinay, maxkamaddiyaa la geeyey. Maxkamaddii markaan waa akrinay, markaan aragnay, markaan fiirinay, markaan dhegeystay se u lahayd, waxay ayiday go'aankii dowladda hoose. Warqadda labaad oo aragnayna taasay muujinaa. Labadu waxay caddeynayaan dadkan inay dhulkooda leeyihiin. Maxkamaddii go'aan kale soo saarta oo dhahayso ha la fuliyo. Meesha ay beesha meeshaas waay. Marka dowladdii waxay weysay awood ay ku fuliso. Nin socdaa yidhi marka anaa fushanayo. Maxaad fushanaya? Waxaan fulinaa inaan ka hor imaado go'aankii dowladda hoose ay soo saartay iyo go'aankii maxkamadda. Anaa ka hor imaana, xoogaana ku fulinaa, 10 tignikaan wataa iyo dadka meesha jooga oo leh waxaan taageeraynaa, anakaa naga codsada inaan la taageerno go'aankii dowladda hoose iyo go'aanka maxkamadda. Anaka hadda roolkeenu waxaa waaye wixii sharciga oo ansixiyey ee saddexdan warqad ee naloo keenay een akhrino ku qoran hala fuliyo. Wax badan waxaana soo maray xukun maxkamadu ridayso oo dad awood lehoo dowladda loo riday ee masaakiinta qayleysaa noo soo dacwo jirto. Hadda cagsigaa yimiday, maxkamadda waxay soo riday xukun masaakiinta u kaalmeynaya, kuwa awoodda lahay waxay leeyihin marka maxkamadda warkeeda run maaha. Meesha aan ka soo galna meeshaas waaye. Anaka waxaan ayidaynaa warqadahaas gobolka uu soo saaray oo baaritaan dheer kadib uu soo saaray oo sharciyo hore u jiray, duq magaalo hore u jooga dhowr sano ka hor uu ku baabi'iyey, mid kale uu ku baabi'iyey, sharcigaas la soo saaray. Maxkamaddii go'aankeeda haddaan diidno, anaku ma dhihi karno golaheenna waxaan diidna maxkamadda go'aankay soo saartay, ma dhihi karno. Duq magaalada go'aankiisaan diidna ma dhihi karno. Sida inta ku cadna waxaa waaye go'aankan duqa magaalada soo saaray, sharci sharci nasakhaa jiro, dastuur dastuur nasakhaa jiro. Qur-aankaad ku aragteen aayad aayad nasakhaysa.
Sharcigaas hore waxaa nasakhay sharciga soo baxay 2019-ki aan nasakhay oo duq magaalo oo saxiixa maxkamada ayida oo idoo nasakhda waxay ka horreeyey fulinaa timaad hala fuliyo, laakiin ninka fuli la yidhaha fulidiida asoo dhinac kale ku yimiday. Anaga waxaan ayadaynaa marka go'aanadaas dowliga ah in la fuliyo sida ay yihiinna loo fuliyo. Haddii dowladdu ay go'aan kale soo saarto, iyagaasa uga sii dhaqaynaa leedahay, Allahna gaarsiiyo. Wax ay soo saartay ma jiraan ee uga naqayso. Hadda meesha aan taaganahay waxaa gar leh dadkan dhibanayaasha ah, iyaga gar leh. Waxay haystaan dukumenti caddayn ah oo dowladda hoose ay leedahay iyagaa iskale milkiyadda, maxkamadu ay leedahay iyagaa iskale milkiyadda. Anagana waajibay nagu tahay dhibanihii oo cabanayo iyo dowladdii oo ku ayida, aniguna waa sii ayidna. Waana mahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.